Dantood gartaane taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waa 16-kii bishii Julaay 2024. Habeen wanaagsan, waa barnaamijkeeni saacadlaha oo alab ku soo qaadano. Aan alab ku soo qaadano qodob ama laba qodob aan isleenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed in laga hadlo ama aan ka hadalno, ma diskoteeron ama aan ii sheeg maxaan ku idhaha falaaqeyno wax ku habboon waaye. Maxaa waa haddaana SWTV, Somaali Wadan TV, alaba waxaan nahay warbaahin inay wax lagu sax jecel, inta badan ay u badan wacyigelin iyo hanuunin. Waa hawl laga rabay xukuumaddu inay qabsato, laakiin xukuumad aanan garan karin shaqadeeda ayaa waddanka xukuumadkaasaa ogtihiin. Marka annaga inaan quusanno maaha, inaan isdhibnana maaha, waa inaan waxaan ka geysan karnaa ka geysana dalkeena. Caawa barnaamijkeena saacadlaha oo ala saacadlaha waxaanu ku soo qaadanaynaa ugaaska, waad aragtay ugaaska sare. Waxaan ku soo qaadanaynaa caawa, waad ogtihiin waxaa ka dhacay hadda hubkaasaan caawa ka hadlaynaa. Su'aalaha marka caawa meesha isdaba yaalla, su'aalaha isdaba yaalla waxaan rabnaa inaan insha Allah dadka Soomaaliyeed aan ka hadalno. Horta linkaga warrama, hubka waa la qabtay, reer maaragta Caabud waa qabtay. Anu saasa dhihi lahaa, hubka waa la qabtay, heer Caabud waa qabtay, waa mahadsanyihin. Hubkaas oo dalka soo galay si kasta, hubkaas oo dadka Soomaaliya in lagu laayo la rabay ama ha lagu laayo, ii sheeg maxaa dadka Soomaaliyeed ayaa la rabay in lagu laayo. Waa ku mahadsan yihiin ciddii qabata. Horta marka horeyso waxaan ka tacsiinayna inta ku dhimatay, dhibaata ka soo gaarta oo ku tacsiinayna marka horeyso. Marka caawa barnaamijkeenu waxaan rabnaa marka u horeysa inaan dul istaagno falaqaynta, bal dul istaag yaraan samaynana marka horeysa. Maxaan dul istaagaynaa? Waxaan dul istaagaynaa dhowr su'aalood oo meeshaan oo caawa aan falaqaynta dusha aan kaga soo qornay. Horta xaggee ayuu ka yimid hubkan? Waa su'aal la raba in dadka Soomaalida la rabo. Hubkan ma wuxuu ka yimid Itoobiya sida haddaan aragno oo dadka inta badan ay wadaan? Ma waxa waaye waddadii Itoobiya laga soo marayaa la soo maray, baabuur ka yimid Soomaaliya oo Itoobiya xaggeeda wax ka yimid iska dhiga miyaa, oo ka yimid Galmudug ama meel kale ka yimid ee waddada ku saantirinaya miyaa? Su-aashaas reer waxaa la weydiinaa Caabuda. Wadda meesha lagu qabtay, wadda lagu qabtay ma la malayn karaa waddo kale oo ku soo dhacda oo ka timaada dhulka Soomaaliyeed kale ee soo marta ma jirtaa oon ahayn xuduudka? Taas halkaas uga baxayna. Xaggee hubkan ka yimid? Asal ahaan ma ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulka Itoobiya xoog ku haysto ama Itoobiya iska dhadaa doonto? Kow, labo, xaggee u socdayna waan rabnaa inaan ogaano. Midda saddexaad waxay tahay, hubka ma dowladdaa qabata? Dowladda waxaa arkaya warqaddaas soo qortay, warqaddaas meeshaan calaamadaas ku dhigna ma arkaysaa guudda? Waxaa warqaddaas oo dhan ay kansal ka dhigtay. Warqaddaas oo dhan macnaheeda dhammaayba waa kansal garooy. Maxaa waaye? Warqaddaas waxay been ka sheegaysaa, warqaddu waxay been ka sheegaysaa, sida waxay been ka sheegaysaa, ii sheeg, maxaan ku idhaha, been waxay ka sheegaysaa warqaddaasu, been abuur cad ay sheegaysaa. Marka been abuurka ayaa warqadda qiimaheeda dhan ku baaba'ay. Been abuurkaas maxaa ka mid a? Bal warqaddaas waxaan rabnaa waxay inaan idin akhriyo. Warqaddan xukuumaddaa soo saartay, mid kaloo Galmudug soo saarta waa arkay, laakiin wax qiima ma samaynayso. Galmudug wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xogeenka wasaaradda amniga ka hadlay idaacadda BBC waraysiiyey. Waxa uu yidhi ciidamo aan naga tirsanayn oo ah maleeshiyada ayaa kaxeeyey oo waday ayuu yidhi. Ciidamo maleeshiyada ayaa waday buu yidhi hubkaas, baabuurtaas, oo ku sheegay weliba in ay waxa kalan yihiin, ii sheeg, maxaan ku idhaha, qalabka isgaarsiinta. Waxaan rabnaa meesha marka inaan ku sheego inaan meesha waxaa ku qoran oon calaamadeyno guud aan ka dhigna maarata warka war murtiyeedka dhan, warqadda dhan hadalkaasaa dilay. Wuxuu ku leeyahay laamaha amniga markay gacanta ku dhigeen kulaha hubkaas ayaa waxaa jidgooyo u dhigtay kulaha ee maleeshiyaad hubaysan, maleeshiyaad aada u hubaysan. Taasina waxay sahashay in hubkii qaar ka mid a uu gacanta u galo maleeshiyaadkii. Marka aniga aan isweydiinay, dowladdu anaga dabaala maana, anaga cawaana maana. Fiiri, Galmudugna waxay tiri annaga shaqa nugma laha, dowladdina waxay leedahay annagaa qaban. War hub haddii la qabtay, dowladdu waa faan laheedba, isla marka meydaa la keeni lahaa, ciidan badan la keeni lahaa meesha loo qabtay. Marka fiiri, ya fiiri, annamaa nagu ciyaaraya, annamaa nagula dheelaya, mase dowladnimaa saasay ka noqotay? See linku aaminaa marka? See linku aaminaa? Hadal kastoo tiraadin kala kadaabiin haddaad noqoteen, hadal kastoo tiraadin been noqon, ka waran? Bal Ilaahan ku dhasha barshirkaasi, warqadaas murtiyeedka ee xafiis dowlad ka soo baxday ee Ilaahan kugu dhaarshay saas beenta u qoran, ka waran? War xataa fiiri, waxa haddaad been intaad been ka sheegi inaad ka aamustaa la qaato. Dowladnimo saas waa inaad ka aamustaa la qaato. Maxaa waa dowladnimo in laga adiga aad u dhaqan sidii jabhad ama mooryaan ama tuug aad u dhaqanta ma? Maxaa waa fiiri, dadaad matalaysa been abuurnaa samaysa maaha, information qalad inaad dhiibto maaha. Waa ka gudbaynaa taas horta, halkaas waa ka soo tag. Waxaan rabaa marka bal intaan usoo gudin faahfaahintaas dheer usoo gudin, bal ugaaskan waxaan rabaa inaan bal markuu xala hadlayay aan dhegeysano.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan
Ugaaska waxaan usoo qaadan waxay tahay maadaama ugaasku uu yahay meel ka sareysa la salaaxmar soo Soomaalida ma oran jirin. Bal aan dhegeysano baaq qurux badan oo sharaf badan ku hadlay.
Halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa oo maanta ku geeriyooday kuna dhaawacmay deegaanka Shiilmadow, oo sida foosha xun runtii oo mas-uuliyad darrada ahayd ay ugu dhacday.
Dowladda maarata asigoo murtiyeedkiisu kow tacsida hormariyey, dowladduna tacsida u dabamarisay. Galmudug war murtiyeedka soo saarteen tacsida u dabamarisay. Soo jaahilnimo maaha. Fiiri, dadka wax dadku waa source kaleys, waxa u qiimo badan waa dadka. Waa qofta ko dadkaa la rabaa ko inaad u tacsiyeyso wixii dhibaato oo baasha kasoo gaay tacsi ka jeediyo aa la rabay mugta dowladda la rabay. Galmudugna saasaa la war murtiyeedka waxaa waaye beeshka meesha ugu dambaysa ay kusoo qoreen waxaan ka tacsiinaynaa wixii dadka ku dhintay. Mas-uuliyadda ayagaas kale wixii dhintoo dhaxtaa inay tacsiya hataa hormarayaan ahayd. Marka horese waxaan ka tacsiinaynaa khasaare dhibaatadii halkaas kasoo ka dhacday, dhimasho, dhaawac wixii halkaas ka yimid. Waxaan lagula xisaabtami doonaa ciddii ka dambeysay kadib inuu war murtiyeedkiisa sheegayd mogta. Laakiin ninkaan aniga ninkaan dugu cusub yahay, ninkaan odaya si wanaagsan u hadlay, maasha Allah. Wuxuu ka bilaabay inuu kow tacsi ka bilaabay.
Maasha Allah.
Runtii waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka dhaleeceeyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad darradii ka dhacday deegaankaas Shiilamadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darro ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba, waxaynu u baahan nahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Inta aynu ka helaynin cidda qaadanaysana inaan la samaynin, dowladda federaalka aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin, si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado. Sidoo kale waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan oo caawa la soo sheegaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqib xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudug. Waxaan rabaa dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda, inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan. Mas-uuliyaddaas si degdega in la iskaga yimaado sidii looga tashan lahaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo deegaankan deganna isxakameeya oo runtii dhaqdhaqaaq yaan la samaynin. Cid walbaba meesha ay joogto ha ku ekaato, yaan dhaqdhaqaaq la samaynin, yaan cidna lagu xadgudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim.
Allah Ciise, siduu u hadlay si soomaalinimo leh, wadaniid leh, qiimo leh, asagaaba dowladda lagu sheega asigaaba. Maasha Allah, Allah ku dhowro. Aniga hore nin aqaan maaha, laakiin ugaas waa halkaanaan ka salaama saaxib 100%. Si ugaasnimo, xilkasnimo, mas-uuliyad ku dhaanta aan cabdifadleen, soomaalinimo leh. War nin administration dowla yaqaan ninkaan oo kale waa cuqaal waaba dhaafo. Waa mahadsan, halkaasaan ku salaama saaxibkii. Waxaan rabaa marka inaan intaas horta intaan usii gelin, waxaan jeclaan lahaa haddaan nahay warbaahinta Soomaali Wadani TV, waxaanu wada shaqayn leenahay nin la yidhaha Cabdullaahi. Waxaan jeclaan lahaa marka ninkaas odagaa waraysi oo maanta warbaahinta runtii waxa uu leeyahay bar la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, runtii waana warbaahinta keliya Cabdullaahi Cusmaan Faaraxa la yidhahdaa. Waa warbaahinta keliya oon is leeyahay sidaan u fikirno iyo sida uu macnaha wax u dhigo aad iyo aadaan u taageersana. Bini'aadamku mugta qofba waxbay ammaanteeda iyo wanaaggeeda waa la amaana. Wallahi hadda Soomaali xataa wuxuu ka yahay maqa, laakiin waa nin keliya oo aad iyo aad aan ula dhacsanaa. Maxaa waa sida uu soo diyaariyo, sida u fikiro iyo sida uu barnaamij u diyaariyo. Marka wada shaqaynaya naga dhexaysa. Waxaan jeclaystay sida uu u dhigay insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan wax yar dhegeysano, kadibna isku soo noqonayna warbixin uu ka diyaariyey oo kooban, runtiina soo koobaysa, kadibna falaqeynaan geli doonaa haddii Al raala ka dhigo. Muhiimadduna waxay tahay saddexda qodob oo meesha noogu taalla: xaggee ka yimid, xaggee buu socday, yaa watase, dowladdu suma qabatay. Bal aan dhegeysan warbixinta insha Allah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hubkii shalay lagu bilaqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud ee laga keenay dhinaca waddanka Itoobiya. Dowladdu waxay sheegtay inuu hubkaasi sharci darraa ku soo galay dalka, markii ay isku dayeen inay gacanta ku soo dhigaanna ay maleeshiya hubaysani soo weerareen ciidanka dowladda. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidanka dowladdu ay iyagu galbinayeen hubka, laakiin dowladdu waxay leedahay waa soo qabannay, halkaasna shaki weyn ayaa ku jira. Haddii uu hubku sharci darro ahaa oo aan waxba laga ogeyn, dowladda 24 sac kuma qaadateen inay ka hadasho mawduucan. Midda ku saabsan in dowladdu xoog ku soo celinayso hubka waa farriin kale oo dhiilo leh. Xalay ugaaska beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud waxa uu sheegay inaanay ciidanka dowladda federaalka ah iyo kuwa Galmudug midkoodna wax howlgala ka samayn karin deegaankooda ilaa ay cidi qaadanayso mas-uuliyadda falkii halkaasi ka dhacay oo ay dadku dhinteen. Mar haddii uu arrintii isku gadaamay ugaaskii deegaanka, Waxaa dowladda federaalka u wanaagsanayd ayaa la leeyahay inay arrintan u saarto guddi wasiiro iyo xildhibaano ah oo beeshaasi ka soo jeeda oo arrintan farsamo hoose ku xalliya, raadiyana wixii laga caymin karo hubka. Sidoo kale meesha dhimasho ayaa ka dhacday. Ugaaska beesha waxa uu sheegay in dad shacaba lagu dilay goobta, iyadoo aan dadkaasi dhintay laga wada hadal oo aanay dowladdu mas'uuliyaddaasi meel raacin. In muhiimadda la saaro hub soo celinta waxay keeni kartaa xiisad kale. Saddex qodob oo laga rabay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mid waa samaysay, waana inay ka hadasho waxa uu hubkaasi ahaa, walow nuuca dhacdada iyo jawaabta dowladdu ay isdiidan yihiin. Midda labaad waxay ahayd maadaama hawshu ay isu rogtay mid beel gaar ah ay ku lug leedahay, waxay ahayd inay arrintaasi u dirto guddi si hoose wax u dhaqi karaa. Midda saddexaadna waa maadaama ay meesha geeri ka dhacday, reerkuna sheegteen inay u baahan yihiin ciddii ay geeridaas u raacan lahaayeen, waxaa la filayay in dowladda dhexe ay sidoo kale ka hadasho xal u helidda dadkii halkaa ku dhintay. Laakiin inaan dadkaasi dhimashadooda waxba laga soo qaadin xaaladda ayay sii fogeyn kartaa. Waxaa kaloo qoraalka dowladda ka muuqday inaan wax miisaana la siinin hadalkii ugaaska beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud oo xalay isagu isku gadaamay mawduuca. Marka la eego fariinta dowladda federaalka ah, waxaa muuqata in la qaatay go'aan ah in xoog lagu raadiyo hubkii la qaatay, waxayna leedahay qiimaheeda, waxaana durba laga digayaa waxa ka dhalan kara dib u soo celin hubaysan. Maxay kula tahay adiga?
Waa mahadsan yahay Cabdullahi Cusmaan, aad oo mahadsan tahay, mahadda kaa gaarto. Waxaan rabaa markaan bal inaan fiirino saddex arrimood aan sheegayna insha Allah. Horta marka horeysa, haddii Etoobiya hubkan ay iyadu soo dhibtay, Etoobiya waxay ugu tala gashay waa la yaqaanaa. Waxay ugu tala gashay Shabaab, waxay ugu tala gashay inay beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ay hubka siiso oo beelaha Soomaaliyeed isku dilaan. Waa intaas. Hadday waa Etoobiya laga keeno ama ganacsi, nin ganacsiga ka keensado, waa in wax Etoobiya soo dhibtay. Haddii wax Etoobiya ay soo dhibtay tahay, waxaa waaye dadaa la rabaa in lagu laayo dad Soomaaliyeed, ama Shabaabna gacanta loo geliyo, ama beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Waana ogtihiinoo caawa waxbaan idin xasuusinaya dadka Soomaaliya aan intaysan ogeyn, inta wax aysan ogeyn aan rabaa bal inaan xasuusiyo, ama aysan hadday og yihiin aysan maaragta xasuusan. Caqaa'ib xumada dhibaatada ay leedahay beel la hubeeya dhibkay leedahay idin sheega. Tusaale yar idin kugu soo qaadan raallahaada. Ana beel uma delin inaan beel wax ka sheego, macnaheedu ma aha inaan beel wax ka sheego, inaan beel weeraraa ma aha inaan beel weeraraayo, laakiin waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar aan ka baro. Hadda waad ogtihiin, Soomaalidu waxay tidhahdaa beesha Habargidir dadka u dhib badan tahay, soo ma dhahdo? Beesha Habargidir waa dagaalyahan, soo lama yidhahdo? Beesha Habargidir waa dadkay laystaa, soo lama yidhahdo? Beesha Habargidir dakanay Soomaaliya ka gasho, guri kastoo Soomaaliyeed ayay rasaas ku rida, soo lama yidhahdo? Ha, waa la yidhaha, soo ma? Yes, saasaa la yidhaha, soo ma? Ha, beesha Habargidir waa beesha keliya oo dad badan oo Soomaaliyeed hantidooda, dhulkooda wax badan bilaqaysa, soo lama yidhahdo? Beesha Habargidir waa beelaha xoog badan ka mid taha, soo lama yidhahdo? Ha, sababta ma taqaana leh beeshu sababta waxaa waaye fursad waxay heshay hubkii Maxamed Siyaad Barre ayay waxay u heshay fursad. Beelaha kaloo hub aana helin ayay hub heshay. Ciddii hubaysan haba yaraata hadday doontee, dadka dhan ayadaa maamulaysa, ayadaa ka xoog roon, ayadaa ka karti badan. Waxaa jirta hubkii biliqada la biliqaysanayay xerooyinkii dowladda, dadku kale waxay aadeen beelaha kale Soomaaliya, qaar waxay aadeen bangiga, qaar waxay aadeen hay'adihii dowladda, laakiin Habargidir xerooyinka dowladday aaday, hubkii ayay soo qaadatay. Wixii kaloo oo gacanteeda aana soo gelin ee beelaha Hawiye gacanteeda soo galana inta u timida waxay tiri Daarooda la dagaalamaya oo dagaal ugu soo qaadaa aniga, maadaama Daarood laga bixiyey Xamar, waa inaad hubkii siisiin. Hubkiyaa la siiyey. Hubkii markii la siiyey ee dagaal waxay ka bilowday Gaalkacyo. Dagaalkii haddana wixii yaraayo haddana usoo noqotay, wixii lahaya la siiyey, haddana waxay tiri waa in wixii kaloo yeela la ii gadaa. Waxay gacmahooda ka maroojisay wax alla wixii Hawiye hubka uu haysto dhanay gacantooda ka bixisay. Markay hubsatay dagaalku bilowda, marka Hawiye kula soo jeestay.
Horta inaad fahamtiin waay. Marka Habargidir dagaalyahan maaha, dadka kama tiro badna, kama karti badna, kama badna, laakiin hubki yeeshay. Haddii aabbihii ee guri kasta oo Habargidir hub uu tegay, wiil kasta oo aan hubka qaadana. Fiiri, caawa waxaa lamida reer Caabudwaaq. Caawa guri kasta oo Caabudwaaq hubaa yaale, waa ciidan waa. Meeshay caawa dagaal ku qaadaan Dhuusmare, caawa hadday dagaal ku qaadaan way qabsanayaan. Oo wallaahi cid hor istaagi karta ma laha. Dowladda xataa Galmudug aan hor istaagi karin. Hubku marka wuxuu keenaa xaniyo aadan lahayn ku siinaa, awoodaan lahayn ku siinaa. Marka inaad fahamtiin waaye, Habargeeda dadka Hawiye ayay sirtay, hubkeena gacanta ku dhigtay, saas ayay dagaalka saasay tahaan. Haddana waxba ummaddii maarata dhib waa marsiisay, laakiin ayadana waa ku baaba'day. Haddana saasay tahayna meeshii ay duulaan ka qaaday weli taagan tahay, oo hadda wax gaar uma siyaadin. Dhibka unbay dhibaato unbay dad baa un isku dhawaada maahan. Ilaan qofka bini aadamka dhulkiisa kama bixin kartid. Habar Abgaalay tiri dhulka ka qaad, habar Murusay tiri dhulka ka qaad, Xawaadley tiri dhulka ka bixi. Wax kastoo isleeda awoodaa ka awood ka hor imaanaysa waay. Waa isku dayday, laakiin waa ku guuldareysatay. Xaqiiqa waaya, taariikh waxaan sheegaanay, aniga nin booliiskaan ahay, nintaas dhex taagnaanahay, taariikhda saxdaa ayaan idin sheegay ood fahmaysiin. Taasaa marka waxay idin caddaynaya marka caawa hubku marka cid kasta wuxuu u sameynaa inay tiro bataan, inay meel walba ku duuli karaan, inay dhaqaalo wada samayn karaan, inay dad lay karaan, inay dhul aysan lahayn qabsan karaan, laakiin ma sii joogi karaan wa. Waxaa la yidhi, Allah u naxariistay Caydiida, waxaa dhacda hadda kor wuxuu qabsaday Beledweyne, meesha la yidhaahdo Janta Kundisha, kala goyska meesha Janta Kundisha leeyahay ayaa waxaa dhacda isgoyska sigoo taagan oo Beledweyne aanan gelin, Beledweyne muuna gelin, meesha isgoysku taagan. Marka waxaa dhacday nin goomista oo saraakiisha ciidanka mid ah oo yaqaano oo taangiga madax ka ahaa jiro beesha Hirshabeelle ah ayaa waxaa la Shabeelo meeshaan kula markaasuu Shabeelo inta kula helay goomista waa u yimid Ciididoo cirka ku socda. Waxa uu ku faana ama uu ku duulaa waa hubkii qaranka Soomaali dadka dhan ka dhexeeyey, qaaray biliqa ku heleen iyo qaaray maaragtay isheeg ay ku heleen Daarodan iska celinayna oo biri ilaa Xamara laga bixiyey, Daaroodaan soo Hawiyaan soo weeraraya, dee annagaa deris laa Daarood meelaan geli karna ma laha, Hawiya hubka haysiina siiya. Hubkii afarta laga saaray qabsada. Hawiyahan kalena dad colaad iyo dhibaato iyo dagaal dad qaba maaha, laakiin dadkan waxba u dheganaa. Waxay ku fikirayeen bal dadka haddii Maxamed Saabir meesha ka baxo, hubka haddaa qabsateen dadka adinka u tali doontiin. Waana fikirka iska dhaadhiciyeen, waana fikirka hadda ilaa hadda Soomaali oo dhan ay ugu noqdeen duka maxaa duka hare oo la yidhahdo Habar Gidir miya naga wad. Macnaha dhibaatadii ay Soomaaliya geysteen oo aysan weli ka bixin apologize, raaligelin aysan ka bixin, qabiil walba Soomaaliya duulaan ay ku qaadeen oo aysan raaligelin ka bixin ayaa ilaa hadda dadka Soomaaliya cuqdo u haya, ilaa hadda cuqdo ay ugu hayaan oo ay leeyihin war Habar Gidir waxbaa noogu darin. Waa run, xaqiiq waa, xaqiiq waa. Qof soo dhawaysanaysa ma jirto. Ninka maanta Hawiya ee Xamar jooga ee Hawiyaha haddaad tiraa Soomaali Daarood iyo Hawiye iyo Habargidir kabar dinta haddaad tiraado, maya ku leeyahay, Daarood xigo ku leeyahay. Xaqiiq waa, anaa kuu sheega. Waxaana keenay dhibaatadii loo geysto wa. Bal Xawaadlo wareyso, Xawaadlo haddaad tira caawa Daarood iyo Habargidir yarta uga tag kule, Habargidir hoog waay. Ilaa qofku dhibaateyn qof rabta ma jirto. Dhaliya waxay tahay ma jirto. Dhaliya waxa dhowrisa wax ah inaad qofku ku dhowrayso ayaa wax ah. Hadday dhib ku geystaan inay apologize ka bixiso. Adinka weli ma haysiin beesha Habargidir oo apologize ka bixinaysa beelihii Soomaaliya dhibaato u geysatay, apologize ka bixinaysa maaragteen. War imise guri Soom ilaa Bilaxaaw xuduudka Soomaaliya ka bax ilaa halkaas ay duulaan u tegaysay ayadoo xoog iyo inay rabtay dadka inay xoog ku qabsato, weli ma raaligelina ka bixisay? Ma kama bixin. Marka caawa waxaan usoo qaatay intaas usoo qaatay waxay tahay inaan caawa reer Caabudaaqan u digo idhaahdo xaniiyaysa oo hubkaa idin yeelin oo ummaddan ku dirin, isxakameeya. Hubkaas hubaad leedihiin waaye, hub adinka leen ku dili lahaa waa, ama Habargidir ku disho ama Al-Shabaab ku dilo, laakiin maanta hubkaas ku difaaca oo hubkaas ku difaaco Shabaab iskaga celiya oo wixii kusoo duula iskaga celiya. Adinkuna iska ilaasho, wiilashiina ku yaraanaya la socdo ama iyagaa isku dili doono. Marka intay isku dilaan, bal intay isku dilayaan maba xakamay kartiine. Waxaa isku daydiin inaan dad kale u xadgudbina oo qabiiladan kaloo deriskiina sida Dir, sida Habargidir aadan duulaan ku qaadan oo hubkaan idin qaadin. Waa idin sheega, hubka yuusan idin geyn, yuusan dakane idin gelin. Mareexaan way maqlayseen oo malena si Soomaalinima kula hadlaa.
Soomaalinimadan waa dadka kale ugu horreysiin. Laakiin waxaan idiin sheegaa adinkoo oo hubkan markaas qorigu asaa ku xukumaya. Marka intuusan ku xukumin inaa xukuntaa fiican, yaaysan dhicin dowlad inka qaadi kartaana iyo duul inka qaadi karaana ma jire. Taas waa askariye. Bifadlakum adinkuna iska ilaasha ummadda deriskiinaana iska ilaasha ee Shabaab iskaga celiya. Shabaab ayaa waddankan khatarta ugu weyn waddanka ah iyo Etoobiya. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo sheekadeyna. Marka taas waxaan usoo qaatay, araartaan usoo qaatay waxay tahay in hubku dhibaatada uu leeyahay. Hubkan waxaa loo soo waday ama Habargidi baa loo soo waday oo la rabay in dadku dagaal, ilan dagaalkii iyo haddii hubka meesha yimaado dagaalku waa imaana. Dagaalka adig hub gey meesha, hub haddaad geyso dagaala imaana. Fiiri caawa, fiiri beelaha Soomaali beesha u yar haddii caawa la hubeeyo, tusaale ahaan caawa waxaan hubeeyey beesha Eyle la yidhahdo. Tusaale ahaan Eyle waa beel ka mid a beelaha Soomaali Digil Mirifle maarata deegaan la'aan. Haddii loo caawa la hubeeyo, yah yaa ka dhashay? Ha, waxaa ka dhashay wiilka yaraa, wiilka yaraa ka dhashay. Muxuu ahaa wiilka? Ii sheeg. Catooshira ka dhashay. Catooshire qoyskiis haddii caawa la hubeeyo, qabiil weyn waa qabiil yar maaha. Haddii caawa la hubeeyo waxaa xaqaa inay meel walba ku duulaan, ay ku duulayaan. Marka waxaan dhihi lahayn hubkaas yo khatar idin gelin. War waxaan kula hadlaa si Soomaalinimo leh. Ninka in hadlaa waa baarasare booliiska Soomaaliya, sarkaal booliiska Soomaaliya hadlaa, si Soomaalinimaan kula hadlaa. Hubkaas cadowgiina uga faa'iidaysta oo cadowgiina inaad iskaga celisiin nuucii rababa aan kusoo xadgudba, ama Shabaab ha ahaadaan ama cid kaloo deegaankiina kusoo dushaato, laakiin adinkuna iska ilaasha oo hubka ha noqdo mid aad isku xakamaysaan, magaalada aan lala dhex marin, shuruuc adag laga soo rogo, ciddii magaalada la dhex maraysa la arkaa in la yidhahdo waa laga qaada la yidhahdo. Marka inaad hubkiina xakamaysiin waa midda koowaad. Midda labaadna inaan beelaha deriskiina aad maarata aad duulaada ku qaadina. Intaas waa iga dardaaran. Marka waxaan rabay, marka waxaana ka wadaa hadda caawa haddii Catoosh ciddiisa Eylo caawa la hubeeyo, duulaanay soo qaade, duulaanay soo qaadaya, waa xaqiiq. Waa ciidan qoys waxa dhex maraya xataa ku soo qaadaya. Marka waxaa waaye taas waa iga afeef waa. Waxaan rabaa marka caawa Marixaan Ilaahi waa jecel, laakiin hubkaasina hub wuxuu ahaa ama Shabaab ayaga lagu dili rabay. Fiir, anaa idin sheegay, adinkaa linku dili rabay ama waxaan ku dili rabay qabiil qabiilada kamid hadda qabiilka lugta la galay oo la leeyahay Habar Gidiraa wata la leeyahay inay ku dilaan iyo in Shabaab kugu dilo, labadaas midaa loo waday. Waase hub laydin adeegsan rabay. Laakiin waxaa la yidhi diinow wuxuu yidhi meesha laygu tashanay soo Alla ma joogin. War meesha leen kugu tashaday, Etoobiyaan kugu tashaday oo dadkan kale dil rabay kugu tashaday, adigu kumaba ogeynine. Laakiin Etoobiyaan waa Soomaali hayslaysay ka ahayda oo kalama jeclo Soomaali kii dhintaa waa kiisa kale u tahay. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd in haddii hubkaan dad Soomaali isku laayaan ahayd iyadu. Taasaa ayay yoolkay rabtaa taasa. Laakiin hubkii gacanta la geliyey yay koo Habargidir la aaday meesha la aadays waa la yaqaana. Shabaab hubka la siiyo yo la aadaa kow adinka la soo aadaya iyo wax lamida. Marka waxaa waaye ogaada, Ilaahay baa idin jecel, Ilaahay baana gacantiina soo geliyey, cidin ka saari karta maane. Isku xakameeya. Intaas waa iga dadaara, taas halkaas uga baxaa. Tan kale waxaa soo yeertay hadal imaanshaha Etoobiya hadday hubkaan soo dhibtay haddaay. Laakiin hadda ma laga yaabaa hubkaan uu ahaa hubkii dowladda federaalka oo dowladda federaalka lafteeda laga bilaqaysanay oo laga soo bilaqaystay, lala sii bilaqaystay. Macnaha baqaaradii ku jiray beeshii waday ayaa soo bilaqaystay, beeshiina waxaa ka bilaqaystay beesha hadda qabsto ah reer Cabudwa. Ciidan ma dhici kartaa? Ciidan mabi ciidan ma dhici kartaa? Xaqiiqa ilaa hadda maayan fiiri waxaas dhan. Markaan fiirsho hubka saana, marka qaarkood aan fiiriyo hub noocaan Etoobiya ma soo dhibi leh. Dhashiikiyaal waa hub aan saalne wa. Etoobiya hubkay soo dhibi jirta hub fudud waa boobayaala oo waxay soo dhibi jirta AK-47 soo dhibi jirta oo keliya. Laakiin M16 qoryo shish dheer, macnaha waxaa waaya hub aan caadi ahayn. Markaan hubka fiirsho, markaan fiirsho tiimka waday oo tiim ii sheeg, tiim la yidhaha tiim aan la fahmi karina, tiim mogtahay laba kaarayaal waa. Galmudugna waa ka tirsanaayeen, federaalka waa ka tirsanaayeen, beelsha beelaha degan waa ka tirsanaayeen. Marka waa tiim aan la fahmi karin ahayn oo meel walba adeegi kara. Shabaab waa adeegi kareen, inay soo xadeen waa u adeegi kareen. Haddii dowladda federaalka ay hubkeedu uu yahay hubkan, hubkan inta la xaday in ka badan in kalena waa la xaday ee waan la ogeyn. Marka iyadana ma garan karno, laakiin ilaa hadda waxaa caddayn dhaba looma hayo. Dowladdu waxa ay sheegtana hadalla been abuu beenay sheegtay.
Warkeeda lama qaadan karo. Qoladan maarata Galmudugna warkooda wasiirkaba sheegay, wuxuu yidhi waxa ka nimankii wadeen annaga shaqaba kuma lahayn, mana ogeyn, qalab isgaarsiina taarar ayaa noola sheegay. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaragtay ii sheeg amniga isagoo sheegay, runtay ahayd. Laakiin warqadda boo ka daba timid maba akhrinba, taas damba kama gelinba. Bal waxaan rabaa balse ila tahay aragtideeda ani saa u falaqeeyey, fikirkaiyo bini aadan waa qaldami karaa, laakiin waxaan is leeyahay maadaama aad tahay nin dalka wax u soo bartay, bulshada Soomaaliya dhaqankeeda yaqaana, nin booliiska waay arnimihiisa adeegsanaya aan ahay, xalay ilaa maanta arrinta dorasaayay meelo badan, warar badan, xataa fiir sheekooyin xataa waxaa la keenay Muuse Bixiya soo dhiibay, kuwo ku sheekeena waa arkay, kuwo kaloo ku sheekeena waxaan arkay Dhulbaanta laga soo qaaday. War waxaas wax kama jiraan, waxaas kan daciif waa. Hubkan Etoobiya waa kow su-aasha, Etoobiya inuu ka yimid waa meesha koowaad lagu tuhmaya. Laakiin aniga Etoobiya iyo dowladda federaalka labadaasba waxaan dhihi lahaa 50-50 waa, labadu waa ka imaan karaa. Ma dhahay fiiri 60% dowladdaan u malaynaa ama 60% Etoobiya u malaynaa, laakiin 50-50 waa labadaba. Mar haddaan fiirsana hubka iyo mar haddaan fiirsano waxaan leeyahay dowladda waay, mar haddaan fiirsano waxaan leeyahay Etoobiya waay, labadaba. Laakiin waayaha iyo waqtiga caddayn doona insha Allah, waayaha iyo waqtiga. Laakiin waxaan lafteeda naga caawin kara caawo oo warkaan meel ku salayn kara oo noo caddayn kara xoogaa, waxaan u malaynaa dadkii soo qabtay iyo darawalintii haddii la wareystay meesha ay ka keeneen kuwaas meesha ugu dhowaa kiiska, meesha laga baari karo meesha. Ma dhahay dadka annaga ma nihin dadki iska abuuro waxyaabaha kuturkuteen sheega. Annaga waxaan jecelahay baaritaankeena waxaana aana goobjoog ka ahayn, gacanta aan ku hayn, inaan kiis wax baaris waxaan u bartay inaan waxaan ka warbixin kara iyo waxaan gacanta ku hayo aan dhihi karo waxa kan saas iyo saas waay. Laakiin waxa kale waxaan leeyahay waxay ila tahay, waxay ila muuqataa, sawirkaasay leedahay. Maxaa waa wax walba markii aad kiis iyo dhacdo lagu soo sheego, isla markii sawiraad sawiranaysaa, mugta sawiraad sawiranaysaa. Haddii lagu yidhahdo nin ayaa meeshaas lagu dilay, midina halkaasi tiilay, jaa waxaa sawirnay ninkaas meesha lagu dilay midida in loo adeegsaday, mididana ninkii u adeegsaday uu tuuray, sawirkaas adeegsanaysaa. Waxaa dhici karta mididaas nin meesha maraya inay ka dhacdaa laga yaaba. Fiiri haddana oo aad meeshaad ka malaynaysa meelaan ahayn ka imaan kartaa, oo mididan waxaa imaan karta adigoo meesha baaraya oo kiis saas u qoran, mididan waxaan u malaynaa mididan inay ninkan ka dhacaa lagu dilay. Mididii marka adoo marka aanan baarinoo haddana dhiig iyo wax ma laha, nin socdaa ku yimid markaasuu mididan aniga dhacday. War mididan maxaa keenay ninkaan dhintay? Ma ku aragtay meesha? May, ninkaan meesha ma oolin markaan meesha maraya, waddadan markaan maraya ninkaan meydka ma uusan oolin, laakiin mididan aniga dhacdayo waa kaasaa. Marka adiga ninkaana midiyaa ku taal, tooriyaa ku taal, markii waxaad leedahay marka waxaa marka fiir waxyaaba marka haddaad aragto aad isu dhawaa jir dhici karta. Hadda tusaalehaan xuduudka baabuurka soo maray Caabudwaaq xuduudka agtiisa waa xuduudka dhinaciisa baabuurka uu ka yimid sida sheegaan, laakiin haddana soo lagama yaabo inuu baabuurka waddo kale soo maray oo uu ka yimid dhinacan maarata isheeg Dhuusmareeb ka yimid, baabuurka saas soo leexday oo saa u soo maro ku raatirinaya, ma laga yaabo? Waa laga yaabaa mugti. Laakiin haddaa yidhaha xuduudkii aan ku qabtay waa Etoobiya ka yimid ay yidhahdaan, waxaa waa qalad waa. Laakiin baabuurka darawalkii laga xaqiijin karaa, darwalintii idinka arkay. Bal markaan qadkaan oo fura insha Allah. Laakiin ogaada waxaan ka hadlaya taariikh waa, qolo aan necbahay, qolo aan jeclaa ma laha, qolo aan soo dhaweysana, qolo aan fogeynaa lama jirto. Laakiin waxaan ka hadlayay taariikhda. Laakiin aan ka faa'iidaysta hal ereyaan sii raacina. Waxaan dhihi lahay oon dhihi lahaa weliba oon dhihi lahaa oon dhihi lahaa weliba beesha hadda aan soo qaaday beel sharaf luwaay, beel ii sheeg maxaan ku yidhahdaa Soomaali magac kula waay, dhinac kalena negative ay ku leedahay, waa beesha ay Habargidiraan soo qaaday. Waxaan dhihi lahaa Soomaali cafis weydiista, intaasaan dhihi lahaa. Qabiil aan dembi ka gelin ma lahan oo dhigiisa aan daadin oo gashiinkiisa gurigiisa aan tegin, cafis weydiista. Garashadaas Allah idin soo cesho, aqligaas Allah idin soo cesho, ummaddaad limid noqotiin. Garowsho u bixiya ummadda Soomaaliyeed inaad dembi ka gasheen dadka Soomaaliyeed. Taas haddaadan garanina weligiin dadka Soomaaliyeed waxaa ka aadootiin baart farqa loo cataa ka aanaysiin dadkaas, ma fahamta? Marka taas waxaan idin dhihi lahaa siyaasikiinaana Soomaali wax ka noqon maayo inta aad adinku aadan Soomaali aadan gool intu dhigtiin aadan dhehaynina guri kasta geshiin walba meel walbood gesheen haddaadan gacantiina iyo wanaag Soomaalinimo uusan gaarin, waxayna ka mid noqon kartaa dib u heshiiseen. Nin geesiya oo garashadaas le Allah idiin soo saaro maba liidiin hadda. Nin geesiya oo garashadaas la yidhahdo war ummaddii Soomaaliyeed oo dhibaatada aan gaarsiinay Aan u fidino gogol walaalnimo oon aan u garowshano. Yaa wax ka rabo? Ma Habargidir qof wax ka rabtaa? Ilaahay qof qol qabiil buu Soomaali Ilaahay gishinkiisa gurigiisa buuxiyey, baahi uma qabto. Laakiin waxaa wanaagsan, waxaa la qofay carabkaadu gaar gacantaadu gaarto, waxaa la rabaa inaad tirahdaan war Soomaali Maxamed ka raali noqdo. Laakiin hadda aad la taagantiin annagu reer hebel waxbaan dilayna, waxbaan yeelina, waxbaan dilina, waxbaan dili jirnay, dadka waa dilnaa. Waxaasu jaahilnimo waa jaahilnimona waa wax oo ummad aad igu noqonaysii maarata. Kuwa miya naga dhaaf, naga dhaaf, kuwa miya naga dhaaf la yidhahdo, wax qurxoon maaha. Marka gefiga maaha, waa walaalnimo, waa hoga tusaaleyn, waa waano, waa wacyigelin, waa tusaaleyn, waa hoga tusaaleyn, waana wax Soomaali waajib waa inaan adiga inaan qofta qalda qaladkeeda oon sheego. Haddana waxaan dhihi lahaa arrinta hadda socotana waxaan u maleynayaa tuumo dadka Soomaaliyeed badanay gelisay inaad weli cilqaabayaaltihiin ood hubkan bu wadatiin ayaga saasaa dhici karta. Caawa wiilka Caabudwaaq jooga wuxuu is leeyahay Habargeeda hubkaan adig ku wadata, waana saasay noqonaysaa. Haddii Habargeeda hubkaan ku caddaado inay iyadu lahayd, waxaa caddaanaysa xaggee wadan kartaa? Ma wadan karto. Waa meesha sheekadu ka socoto loo fikira. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay dadka xaqa ha tuso, laakiin waxaa fiican marba fiican in dadku ay fahmaan ilbaxnimo inay tahay, in waxa ilbaxnimo ay tahay haddii qof ama qabiil wax kaa gaaraan afkaada gacantaada gaarto, inaad si ilbaxnimo leh aad tiraahdaa walaal shalay wixiina kala gaaro waana kala gaarin, qaladku xagguu ka dhacay, walaalkii hataa maxaan kugu daaweeya, waa dhammaata, saa ku dhaawo, waa intaas dad garataaba ugu filan inaad tiraahdo waa ugu filan tahay. Laakiin inta aad adigu gafuurka tuurayso ood weli ciil qaba tahay, dee dadka Soomaalida waxba u keeni mayso. Waxaan rabnaa caawa waxaan ugelaynaa marka qaadkaan ugelaynaa insha Allah. Waxaan furanaynaa teleefonkiinaan furaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed ay qaybtooda ka qaadan doonaan. Bal weliba caawa aad waxaan u xiiseynaa reer Caabudwaaqan, aad u xiiseynaa. Maxaa waay Caabudwaaq dadka joogaay waa dadkaan u kululahay inay arrintan waxbaan ka sii weydiin lahaa. Weliba Caabudwaaq, gaar ahaan Caabudwaaq, meelaha aad u xiiseynaya kamid tahay. Waana dadka ama deegaanka dadka caawa hadday maqlaayaan way wanaagsanaaleed inay lala soo xiriiraan si aan uga helno xogo qaarkood. Runtii maxaa waay barnaamijkan focuska halka uu saaraayo waa halka uu saarayo, waa halkaas waay meesha focusku saaraayo, waa meeshaas waay. Marka waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed oo dhan runtii haddii dhab loo fiirsho arrintan walaac weyn ka muujiyeen, waana ka walaacsan qof walba Soomaaliyeed ka walaacsan. Waxayna ugu walaacsan tahay waxay tahay arrintan shaki weyn dadka Soomaalida kala dhex dhigtay, shaki weyn ayay kala dhex dhigtay. Marka waxaan leenahay waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed arrintan Ilaahay uu fahamsiiyo in dagaal qabiil inaan dib ugu noqono xabasho Etoobiyaan oo hadda kadib nagu shaqaysto oo dad gaar ku shaqaysto oo wax ilbaxnimo ah, wax jaahilnima waay, waxaan qurxonayn waay. In hadda kadib Etoobiyaan hadda kadib uuna adeegsado yidhahdo haye waa idin adeegsana, haye soo baxa inuuna yidhahdo nombon, wax qurxoon maa, wax laga qurux badeen waay. Marka waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeen in Ilahay xaq waafajiyo. Tan ugu muhiimsan waxay tahay in shaki iyo tuumo dadka aan lagu abuurin oo tuumo iyo shaki aysan abuurin. Haddii tuumo iyo shaki timaado ummaddaas way kala tegaysaa, waana is dhibaataynaysaa, waana sii soconaysaa, dhibaatana waa imaanaysaa. Haddii tuumo iyo shaki timaado waa tuumadii shakina waxay abuuri kartaa, waxay abuuri doontaa in waxay abuuri doontaa tuumadii shaki waxay abuuraysaa in ay dhibaato soo dedegto. Dhibaato markaas haddii tuuma timaado dhibaatada soo dedegaysa. Dhibkaas wuxuu keeni karaa marka bulsho intaasoo sano wada deganeed oo nabadgelyo ku wada deganeed inay kala qaxdo, ummad kale wiil abtigiis ay isdaayaan, wax badana ayaa waxaa imaanaya in ummaddii kala tagto. Bal markaan ka qaybgala u horreeya barnaamijka u horreeya ayaan rabaa inaan u yeero, anagoo doonayn bal markaan inuu ii sheego maxaan ku yidhahdaa Nairobi jooga insha Allah. Ka qaybgala u horreeya waxaan jeclaa lahayn inuu nooga warramo bal hubkan iyo xaalkiisa sideed u aragtaa, hubkaanse xaggee ka yimid. Cabdulla, marka hore sarta waa ku salaama, mii maqashaa? Halow Cabdulla, halow, halow Cabdulla, halow, halow. Waxaan u malaynaa waa ismaqal weyne. Waxaan rajeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay xaqa waafaji doono, balse waxaan dareemaynaa in meeshaan uu ka soo socoto fidno aan Sida xataa dhow loo xakamay doono ay adkaa doonto haddaan hadda Ilaahay ka horte ummadda aysan ka hortegin. Bal markaa dib waxaan ugu noqonaynaa ii sheeg maxaan ku idhahaa hadalladii uu jeediyey iisha ugaaska. Runtii ugaaskuna hadalkiisa dowladdu federaalka ma aysan qiimeyn oo sida la rabay ma aysan u qiimeyn. Haddaad si u fiiriso war murtiyeedkay soo saartana waxaa ku gadaaman shaki weyn. Saad arkaysaan war murtiyeedkan tusaale ahaan meeshaas aan calaamadeen, senteniskaas aan calaamadeen, wuxuu baabi'iyey dhammaan war murtiyeedkii oo beeniyey. War murtiyeedkii dowladda soo saartay ayuu daaqad ka tuuray. Maxaa waaye fiir adoo dowladda inaad been qortaa wax laga fiican waa. Intaas aan calaamadeen saddexdaas saddexa labadaas sadar iyo barka waxay baabiyeen inta kale oo hadalkii oo dhan murtidiisa nuxurkiisa baabiyeen. Waxay noqotay dowlad dadkeeda been u sheegaysa. Ha waxay ku leedahay dowladdu, waxay ku leeyahay macnaha hay'adaha amniga ayaa waxay qabteen hubkii oo loo soo waday ayaa koox burcada jidka isbaaru dhigatay, markaasi ka ay khasaare ay hubkii qayb ka mid a qaateen. Taas wax kama jiraan wa. Nimankaan dowladda ciidan waa ahayn, laakiin ciidan qowlaysata ahayn, ciidan dowladna ma ahayn. Galmudug cadeyleed. Marka midda kale hadday arrinta aad sheegay ay jirto mar hore aad soo jawaabi laheed ciidan dowlaha oo howlgal sameey. Saasa howlgal looma sameeyo. Baabuurtaas hub siita intaasa maxaa keen ciidamo badan oo soo udla. Marka arrintan waa arrin mugdi ku godaamee. Bal aan ugaaskii aan gudubno insha Allah.
Salim, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa oo maanta ku geeriyooday kuna dhaawacmay deegaanka Shiilmadow oo sida foosha xun runtii oo mas-uuliyad darrada ahayd ay ugu dhacday. Runtii waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka dhaleeceeyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad darradii ka dhacday deegaankaas Shiilmadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darro ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba waxaynu u baahan nahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Inta aynu ka helaynin cidda qaadanaysana inaan la samaynin, dowladda federaalka ah aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin, si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado. Sidoo kale waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan oo caawa la soo sheegaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqib xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudugba. Waxaan rabaa dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda, inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan. Mas-uuliyaddaas si degdega in la iskaga yimaado sidii looga tashan lahaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo deegaankan deganna isxakameeya oo runtii dhaqdhaqaaq yaan la samaynin. Cid walbaba meesha ay joogto ha ku ekaato, yaan dhaqdhaqaaq la samaynin, yaan cidna lagu xadgudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hadal xigmad leh, waa hadal waa hadal ugaas, waa hadal kii ugu qiimaha badnaa, waa hadal sharaf iyo cizo oo sharafaysan, cisaysan. Waxaan u maleynayaa reerkuna inay qaadan doonaan insha Allah. Anaguna caawa waxaan u malaynaa lafteenu haddii aan bahda Soomaali Wadani TV wacyigelin ay wax ku qaadan karaan hawada u marsiinay. Ilahay waxaan ka baraya inay ku qaataan oo ay fahmaan. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa kuma been kuma mamaadaan, been waa sheegtaa laakiin been kuma mamaado. Soomaalidu runtaa fiican. Waxaan maqli jiray diin maaragtay meesha loogu tashanay Alla soo ma joogin uu yidhi. Waa runtiis. Hadda hubkaan Ilaah baa ciddaan gacanta soo gashay, laakiin inay Ilaah ku shukriyaan loo baahan yahay. Dowlad ka celi karta iyo dowlad ciidan ay iskuweer ka qabtay iyo magaalaha saan la yeelay waxaas wax soconaa maaha. Hubkaan dadka deegaanka waa u baahan yihiin ba waxayba iskaga difaacayaan Shabaab. Ciddii maanta waa laga yaabaa in la yidhahdo hubka qaybo ka mid a, tusaalahaan hubka culus oo kale soo wareejiya haddii la yidhahdo wax suuragal waa. Laakiin dowladdu waxaa la rabaa inay si u wajahayso si xikmadaysan u ahado. Midda kalese lafteedu intaan horta taasba laga hadal, dowladdu waa inay ajenda cad oo rasmi ah la timaadaa sababta kaliftay In beel ka mid a beelaha Soomaaliya ee hubkaas ay Itoobiya ka doonato. Ha, beeshaas hubkaya u wadatay, intaasaa la rabaa. Ha, beeshaas hubkaya u wadatay, taasaa la rabaa, su'aalahaasaa la rabaa in laga jawaabo intaan meel kale la aadin. Taasaa su'aal u baahanba runtii. Waxaan dhihi lahaa marka, runtii waxaan leenahay haddii aan nahay Soomaali Wadan TV, waxaan rajeynaa in ummadda Soomaaliyeed fahmi doonaan in dadkaanu cadowgiisu koowaad uu yahay cid kasto, ama dowlad ha ahaato ama shabaab ha ahaato, cid kastoo nabadda dadka diidan. Fiiri, haddii dowladnimadaad aad adiga aad ku abusayso ummaddii ood ku dhibaateynayso, dee cadow aad noqonaysaa. Dowladnimadaad waxba qiimeyn maan, dowladnimada lagaaga tashamaa, waa la iska celina. Maxaa waa dowlad korontadii, biyihii, adeeg caafimaad waxba ku siinaysaa, la dagaasho oo tiri ku dooni maa tiri. Fiiri, dowladdii Maxamed Saabar maxaa loola dagaalay? Mudaxilaadkaada dheeraada loola dagaalay. Maxamed Saabar waa nagu daahdaa lagula dagaalay, waa nagu daahday. Fiiri, wax kale lagulama dagaalay. Maxamed Saabarow waa nagu daahday, muddo dheeraad waddanka haysatay. Fiiri, adeeg biyo la'aanana ma dacwo ma taagna, waddooyin la'aanana ma taagna, shaqa la'aanana ma taagna. Bal ummadaha adduunyadu waxbaa lagu dacwoodaa mogta. Aniga fiiri, mudaharada kala diri jiraan ka mid ah mudaharada. Mudaharad maxaad ka mudaharaysa markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay Maxamed Saad Baraa nagu daahay. War Maxamed Saad Baraa duu daahay, Maxamed Saad Baraa nagu daahay, waa haddana keligistali waa nagu daahay. War maxaa ka halaysa? War hadduu keligistalihiya, hadduu xukunka iska saysto, maxaa kaa maqan? Bal shaqalaana ku hayso, shaqalaan ima hayso. Ma gaajaa ku hayso? Gaajo ma hayso. Waddalaan maa ku hayso? Waddalaan ima hayso. Caafimaad la'aan maa ku hayso? Caafimaad darro maa ku hayso? Daryeel caafimaad maa laada ma hayso. Waxbarashada maa ku hayso? Waxbarasho ma hayso. Wax alla waxa qofka rabo amiis ku saaran. Bal fiiri, markaas waxaan kula dagaalamayn, waad nagu daahday, 21 sana waddanka haysataa, ma hooyadaha iskale? Fiiri, waxaasaa aalageli ummadda. Ya 21 sano aad nagu daahday. Fiiri aqligaas marka, fiiri aqliga dhan loogula dagaal intaas Maxamed Saabir dowlad dhan waxaa loogula dagaalamay tahay waad nagu daahday bis. Wax kale, sabab kale, abaaraan haysata, caafimaad daraan haysata, biyo la'aan haysata, waxbarasho, wadda la'aan, canshuuraad nagu badisay ma jirto. Hadda waa Xasan Sheekh canshuur asiga jeebkiisa oona waxba lagu qaban ayaa haddana hortaala oo xataa laga hadli ka waran. Bal nafsiga, bal mushkilad nagu dhacda, bal fiir mushkilad nagu dhacda ka waran, laga hadli maa ka waran. Ya Maxamed Saad Barana waxaa laga hadlaya waa nagu daahday. Asigana de canshuuru ku duldhigay, canshuur kale ku duldhigay, canshuur kale haddana ku duldhigay, saddex canshuuroo gobolka Banaadir ka jooga keliya lagu xukumay. Xamar labis kontarool bis xukuma. Haye, waxaaba yaraatay adeeg kuma haysto. Xamar keliya wuxuu sameyn waayey isbitaal hooyada dhalaanka, bis hooyada dhalaanka ay jakin ku maraan bis, hataa uma sameyn. Hantidii guud ee dalkan waa murursay. Hal meel oo fiyow oo nabad qabta ma jirto. Iskuul ha dhihin oo isbitaal ha dhihin. Saldhigga booliiska waxaan hadda ka hor fiiri, mudaxileedkiisii hore ayaa wuxuu halis wuxuu rabay inuu saldhigga booliiska degmada Waaberi inuu baarkin ka dhigto, baarkin hotel oo naagtiisa meesha ka dhisatay, baarkin rabay inuu ka dhisto. Markaasuu laba boos wuxuu nooga geday, mataqaan anigu saldhiggan ka tirsanaa mugta, wuxuu ka geday, maxaa la yidhahdaa, degmada Waaberi gudaheed oo laba meel ka geday. Wuxuu rabay inuu na raro darka ku dhacday. Markaasaa kanaa kan ilaah naga qaban kara. Nin saasa afar jardiina sheegin, dardiimooyinka magaalada oo lagu hawo qaadanaya hal dardiin ma noola. Haye, dhulka danta guud eber. Markaasuu haddana wuxuu yidhi gabadha caseeyaha laba halka doolar ee la siiyo ayaan 10 sente ka rabaa. Wax ka hadlaa ma laha. Ummaddan soo ma sixirna? Yah, ummaddan ma sixran tahay mise waa waanadii sheega? Ummad sixran waa, wax kale ma sheegi karaan. Waa ummad sixran, Ilaahay sixirka ka biyo, laakiin waa ummad sixran. Haye, marka saas waa marka Ilaahay baa, laakiin hadda baahi aad hadda leenahay, fiiri baahi dowladdii marka saasay tahay. Hadda marka maxaan ka sugaynaa? Hadda waxaan sugaynaa marka inaad reer Cabudwaaq oo aad tirahdaan hubkaan hubkii lagu dil rabay inaad dhiibtiin rabtiin miya? Hubkii linku dil rabay berri hadda dhiibtiin, berriyaa linku dila. Anaa idiin sheega, hadda haddaa dhiibtiin berriyaa linku dilaa.
Beri allinku dila asiga linkaga joogi karaa, linkaga cabsaaya. Warna hubkiina haysta, heer Caabudooqow, hubkiina iska haysta. Haddii kale wallahi adinkaa linku dili doona. Waxaa la qaatay in adigu isku dishiin, adinku isku dila daarabtiina, ummad kale in inta ku soo weerarto gurigiina, deegaankiina, dhulkiina gunlin ka dhigo, wax fiican maa. Anugu waxaan dhihi lahaa intaas Xasan inta soo qaato un ku dilaa, kii in ku dilayan uu soo dhiibaa insha haddaaba saas loogu socdo. Shalab waxaa loo socdo in adinka linku dilo, saas leeyahay, waa sidaas leeyahay, Ilaahay og, laakiin waa sidaas leeyahay una eg sawirkeeda u eg. Barnaamijkeen caawa falaqeynta halkaas caawa kusoo gabagabeynna. Waa habeenka idin wacnaado meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena dhinaca wanaagsan Allah tuso. Runtii dhinaca wanaagsan Allah ummaddeena tuso. Waxaan rajeynayaa inaan nabadda Ilaahay in ummaddeena nabadda Ilaahay tusi doono, dhinaca wanaagsan Ilaahay tusi doono. Dalkeenana dhibaatadan goor aan ka bixi doono maqa, laakiin hadda waxaaba timidba uxawil isdilaan in loola soo xawilo hubki, loola soo xawilo la yidhahdo dhii sheeg soo maarata. Wallahi yaaba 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 idila, wallahi bil waa yaaba marka arka aadan u yaaba. Marka waxaa waaye dalkan duulaan ciri dhulaa lagu soo qaaday. Marka waxaan rajeynaa in insha Allah Ilaahay dadkeena uu xafaamsiin doono. Halkaad nagala socoteen warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo warbaahinta keliya ee bulshada Soomaaliyeed u adeegta, ismarkaasina ra'yiga iyo talada, ra'yigooda iyo fikirkooda si xor ay ugu dhibtaan. Haddaba ku xirow warbaahinta aragtida bulshada, inta badan shacabka Soomaaliyeed kula la wadaagaan. Marka ka dhiibo fikirkaada si xora oo ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada. Soomaali Wadani TV waa warbaahinta keliya ee dadka iyo dadka Soomaaliyeed dunida dacalada jooga si toos ula falgasha, isla markaas aragtida fikirkooda si toos ugu soo gudbiya. Haddaba waxaan leenahay barnaamijkeeni caawa saacad la ahay. Barnaamijkeena saacadlaha caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Didacda oo caawa kusoo qaatay hubkan xagee ka yimid, xagee loo waday, yaase watay, xaggeese loo watay, yaase loo waday, yaase soo dhiibey. Waxaan u malaya inaan tusaale iyo talo fiican ka bixiyey, aragti fiicanna aan ka bixiyey. Run ahaantii anagoo kaashanaya khibraddeeda, waayo-aragnimadeeda intaba kaashanaya iyo annagoo markaas fiirinaynin xogaha kala duwan ee dadka Soomaaliya soo gudbanayaan oo ay sheegayaan oo aan laysku halay karin. Maxaa waa xogta laysku hadlaya? Waxaa ka fiican inaad sawirka baalkan aad sawirka raajada aad fiiriso oo tiraahdo raajadan saar ku fiicanta, laakiin markii lagu yidhaahdo gacantan saar ku jirto afka lagaaga sheego, waxaa ka fiican inaad raajo saarto, raajadaas aad ku fiiriso. Marka annagoo waayo-aragnimadeena iyo ayaa annagoo kaashanayna ayaan waxaan fiirina sidee ku imaan karaa hubka saana, yaa wadi kara, maxaa loo keen, xaguu ka yimid, xaguu ka imaan karaa. Waa laba meelood, meelaha kaloo dhan, meelo kaloo badan oo la sheegaya waa jirta, sida Laascaan oo kale, sida maaragtay Muuse Bixi oo kale, waxaasoo dhan la sheegaya, laakiin waa wax maaragta waxa aan la soo xiga karin waay. Laakiin 50-50 waxaa la dhihi karaa hubkaa Etoobiya soo dhibtay ama dowladda federaalka iskale. Dowladda federaalka laga Etoobiya soo dhibtay waxay u tala gashay Shabaab inay dadka ku laayaan oo Shabaab ay u waday, waa la dhihi karaa. Ama waxaa la dhihi karaa waxaa la rabay in beelaha Soomaaliya dhexdooda fitna lagu dhex abuuro oo la siiyo beesha Habargedi si beelaha deriskooda ay kula dagaasho, saas waa la dhihi karaa. Midda labaad oo fikirka labaad iyo 50 waxaa la dhihi karaa hubkan dowladda federaalka iska lahayd, waana hub dowladda federaalka dadka gacanta ku haya oo ah beesha Habargedir inay soo xadeen, laakiin haddana markay soo xadeen ayagana dhex laga dhigtay, taasna waa la dhihi karaa. Oo ay markay halkaas dhulkaas soo maraayeen ku soo saantirteen, waddadaas ku soo saantirteen, laakiin hubka uu ka yimid Dhuusamareeb si loogu saantirto Caabudwaaq, si halkaas looga geliyo, halkaas looga geliyo. Marka hubkan waxaa la rabay saas, si hubkan waa hub la dhacay, intaasna waa loo macnays karaa. Waa suuragal in hubkan saas yahan, waa suuragal. Labada 50-50 waa dowladda inay leedahay, inay maarata Etoobiya dowladda laga soo xaday iyo in Etoobiya soo dhibtay, labada midaan ahayn ma jirto. 50-50gaasaan ku qiyaas karaa, laakiin waxaan iskaga daynaynaa waayaha iyo waqtiga ayaa xusi doona sida ay tahay sheegi doona. Maxaa wacay wax hadda aan sheegayna waxay tahay aragti guud, laakiin waxaan ognahay xogo badan oo meelo badan isburburina waa ay jiraan, laakiin taas ma qaadanayno. Laakiin waxaan fiirinayna waxay tahay siday u eg tahay. Jawaabta dowladda federaalka ka bixisana waaba sheegno. Dowlad ahaan waxaan dhihi karaa ninkan ogaaska si dowladnimo u hadlay, laakiin dowladdu qoraalka ay soo diyaarisay qoraal fashil ku dheehan yahay oo saad arkaysaan saddexda sadar oo ugu dambe dhexda ku jira oon guduudka gelinin ayaa fashilinaya, oo waxay ka dhigtay hubka in dowladdu ay qabatay, dowladdu markay qabatana dowladda laga sii dhigtay. Marka taasuna wax kama jiraan waay. Marka waxay beenaynaysaa dowladdu wax kastoo ay sheegatay, waxa hadalkeeda isku halay kara maaha, war la aamini kara maaha dowladda hadalkeeda, waana hadal xaqiiqada ka fog. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Aragti wixii Talo iyo tusaale naga tahay haddii aan qabiil soo qaadanay, maadaama magaceenu yahay Soomaali Wadani TV, taariikhaan soo qaadanay. Taariikhduna sida ay Soomaalidu saa ogtihiin, annaga waxaa annaga halees noo sideena annagu aan ilaalina waxay tahay, ama siyaasadda aan ku duulina waxay tahay siyaasadda annaga aan ku duulina waxay tahay waxaad arkaysaan waa
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Dige Dheerayna Music.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay.
Waxaan ka hadlaynay taariikhda waay waxyaabahaan sheegaynay. Haddii aan qabiil soo qaadanay, qabiil nacayb gaar uma qabno, qolo gaarna ma jecelin, qolo gaarna ma necbin, laakiin taariikhda soo qaadanay say isku sixi lahaayeen aan u sheegnay qalad ay la galeen taariikhdeeda aan ka hadalnay si lagu sixi lahaayeen u tilmaamnay. Ha u arkina inaan qolo gaar iyo qabiil gaar aan necbna midna, laakiin Soomaaliya haddii aan Soomaaliya nahay, taariikhda in wax ka barnaa fiican. Manaha markaan Habargidir soo qaaday inaan Habargidir nacayb aan Habargidir u nacaba, xaashaa lillah, ma necbi. Waa dad maarata carruurtii dhalay, waa dad aan isla dhalanay. Marka aniga nacayb gaar uma qabo, laakiin waxaan idhi hadalku u ahaa in loo baahan yahay inay taariikhda wax ka bartaan oo ay dagaal mar walba la galaa, wiil unbaa ku dhinta, Soomaali unbay ku sii kala tegayaan. Haddana hubkan waxay u wateen lama garan karo haddii ayagu ay wateen waaye, waa haddii ayagu ay leeyihiinba waaye. Kolleyta ayagaa hadda gacanta ku hayay, laakiin waxaan dhahay dadkana kama tabar badnayn, kama awood badnayn. Maxamed Siyaad Barre markuu joogo hubkii qaranka Soomaaliyeed ayay qaateen, hubkii intii kalena beelihii kale Hawiye ayay ka sirsirteen. Waxay yidhahdeen Daarood anaga deris laa, Daaroodana soo weeraraayo, Gaalkacyo nagu soo weeraraayo, hubka hana la siiyo. Hubka kaloo hayst Hawiyuhu haysteen, Abgaal, Habargidir, Mursade, Xawaadle, Gaaljecel, hubkii farta ka saareen Habargidir. Habargidir hubkii waxay dib ula soo noqotay beelihii Hawiye ay dib u ogolaatay, kuwii ay ka qaadatay kula dagaashay. Ee daday karti dheerta, ee daday ka awood badanta ma jirtee. Waxaad ogaatiin waxa ay dagaalkii dhibaatada badan ku kala fixeen, waxay isku heshay hubkii iyo dadkii oon shaqa, dhallinyarada oon shaqo haysan oo hubkii xiise u qabay. Markaasaa nin walba qoriga qaaday. Hadda marka waxaan kala dardaarmaya beeshaan reer Caabudwaaq, wiilashiinu haddee wiilashiinu waa yaraanayaan haddii hubkaas si aan la xakameynin oo aanan hubkaas uusan duulaan ku abuurin oo yidhaah heer hebel ka aarsada, heer hebel ka aarsada, inta ku dhaca, inta ku dhaca. Marka taariikhda wax ka barta, taariikhda wax ka barto, iska ilaasha hubka yuusan ummadda inku dirin, yuusan idin fogeynin, yuusan awoodaadan lahaynina, yuusan idin keenin. Cid cid ka awood badan male, laakiin ciddu markay dadka ka badan tahay waxaa waaye maalmo qoftaas way eri kartaa, laakiin maalmo maalmo kadib qofkii la xanuujiyey hub waa soo qaadanaya. Maxaa waxaad ku quus qaadanaysiin Habargidirood og tahay xuduudka Soomaaliya ka bixisay qabiilada Soomaaliyeed, maanta dhulkeeday joogta, cidii xoog haysta meelay haysata ma jirto. Maxaa keen shalay hubkii ay haystay waa lala soo qaatay, hubkaa la helay, hubkaa la soo qaatay, nin walba waa iska bixiyey, meel walbay soo weerartay, xabada looga bixiyey, bari loogama bixin. Xawaadle dhulkiisa xoog u bixiyey, Bursa dhulkiisa xoog u bixiyey, Abgaal dhulkiisa xoog u bixiyey. Marka xooga xoog unbaa la iskaga celi kara. Marka xoog xooga ayay dhashaa, muddaba ha kuu qaaatay. Marka waxaan dhihi lahaa Mareexaanow, caawa ogaada, hubkaasuna laba khatar buu leeyahay. Marna waxaa waye deriskaan waa kugu diri doona oo dad aadan maanta shalay waxay ka dhexeeyaan duulaan inuu idin geliya suuragal inuu ayaa suuragal ah, inaad adinku isku dishiin waa suuragal. Marka waxaa la rabaa maskax caafimaad qabta inaad la timaadaan dadka walaalihiina, dad Soomaali ugu sharafta badanaad tihiin Mareexaan, dadka Soomaali ugu wadaniisanaad tihiin, dadka Soomaali taariikh fiican loo hayaa tihiin. Marka yuuna hubku inka itaal badin dhagartii xumeed iyo taariikhda xumeed ee Habargidir lagu reebo. Maanta ninka Habargidir haddii qofta Habargidir waa la yidhahdo, waxaa la qof walba waa ka eed sheeganay. Iyana ilaa hadda Soomaali inay inta la hadlaan yidhaahdaan, war Soomaaliya, war Mareexaano soo dhowo, dembi aan ka galnay, duulaan aan ku soo qaadnay, raalli naga noqdo, war Majarteeno duulaan aan ku soo qaadnay, raalli naga noqdo.
War kaale Xawaado duulaan aan ka soo qaadna, raalli noqnoqda. War Abgaalo kaale duulaan aan ka soo qaadna, raalli noqnoqda. War Mursado duulaan aan ka soo qaadna, raalli noqnoqda. War kaale Jareero duulaan aan ka soo qaadna, raalli noqnoqda. War Raxweyne kaale raalli noqnoqda. War Mareexaan maxaa la yidhaha isheeg maxaa Biimaalo raal. Beer Soomaaliyeed ku dhicin aysan dagaal aysan duulaan dagaal isku aadamaan, waxayna helaan fursaddii hubka Maxamed dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ka tagtay. Maahane qofay ka awood badantaa mala. Ninku hadduu kuu badan yahana hakaa haddii uu kaa tiriiri xataa waa ka awood badan yahay. Marka laakiin intaad iska difaaci karto waa intaad iska celi karto waa imisa, inta adigu aad hub inta aad is ilaali karto waa imisa. Waxa waaye inta adiga qoftaas soo hubeynayso unba adiguna aad guushaysanaysa, laakiin nin dhulkiisa unba uu hori doona. Ninkii reer Shabeelle ahay markii Xawaadle Caydiid ka bixiyey Beledweyne ee ninkii Shabeelow lalahaayo gomista ah korneelka ah oo yiri Shabeelow haye maanta ka warran Caydiid haddaan ahay. Markaasuu inta qosl wuxuu yiri Caydiid dhul ixaaqin yaa haraay. Markaasuu yiri dhulaa haraay waa dhamaatay waa kula hadlay. Macnaha waxaa dad xoog wax mataraayo nin dhulkiisa aad xoog u qaadi karta malaha. Marka waxaan leeyahay caawo Mareexaano weli wagardhacow aan dhihi lahay waa in la dardarmay walaal dad Soomaalida aan jeclaatiin magac Soomaali ku leh. Xashaa lilah meel linkugu tashanay meeshii linkugu tashanay allaa jooga diinkiyaa yidhi mogta. Marka waa laydin tashaday, hubkaana hub adinka linku dili rabe waaye, ama shabaab loo soo dhiibo ama Habargidar loo soo dhiibay Etoobiya waxa hub ama Etoobiya soo dhiibtay ama dowladda federaalka haba laga soo xaday la rabe. Ilaa hubkaana dowladda federaalka in laga soo xaday in Etoobiya soo dhiibtay labada mid yahay. Haddii dowladda federaalka laga soo xadayna Habargidiraa ka soo xaday, Habargidirna waxay u adeegsan rabta waxay tahay inay adinku ku disho. Been lama sheegayo hadday rabto, ilaa in hubka meelka loo adeegsamaayo cidda dariska ay la dagaalamay. Iyo in midda kale iyo in Etoobiya soo dhiibto, Etoobiya Shabaabba loo soo adeegso, Shabaabna Mareexaan uu kusoo aado, Soomaali intuu rabo haddii meeshuu rabo hala aaday oo Soomaali baabiyo, Soomaalida baabiyo inaad kamid noqon lahayd, amaba Habargidira loo geena, Habargidi loo geena, Habargidi daa diris laha dadkii wixii diris laha la soo aaday rabto Shabaab baa laada deer doonta. Marka intaas waa caawa wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin ciidan uu naceeb gaar ah u qabo ma jirto. Laakiin waxaan xaqiiqda aan tiro waxay tahay maadaama anagu siyaasaddeenu ay tahay taariikhda inaan ka gaban, run sheegistuna ay daacad naga tahay, qabiil Soomaalida aan wixiisa wanaag gaara iyo xumaan gaar aan ka sheegan male, nin walba wuxuu yahay taariikhdu yahay ayaanu ka sheegnaa. Waana mahadsantihiin. Qofta su'aal ka qabta iyo qofta dood ka qabtana waad nala soo xiriiri kartaa, waana ka doodi kartaa. Waanu Axmed Diida Cabdalla dhahay habeenka diiwaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.